Ilaahay unbaa aayadda iga soo saaray. Yaa ayatuha nafsu mudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati.
Kelmaddaas aayaddaas aad akhrisay.
Ha unbayba ka tir dib dambaysan.
Waa aayad marka aad dhamaystirina nafta ka raacday.
Ha, aayaddii markiiba uu hamaahsaday uun saasuu cirka u eegay, wayba ka baxday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkii taariikhdii Doctor Cumar Axmed Malow oo ku caanbaxay Doctor Cumar Cismaan Raabi. Waxaynu labadii qaybood oo hore ku soo qaadanay taariikhdii iyo waayihii nolosha ee Doctor Raabi, Allah u naxariiste, halgankii uu la galay gumaystihii Faransiiska intaanay xorriyadda qaadan dalka Jabuuti, siduu runta ugu dhowaa iyo wixii kala qabsaday dowladaha Faransiiska iyo Kanada oo muddo uu ku noolaa. Doctor Raabi wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1946-dii, wuxuuna ka mid noqday dhallinyaradii u adkaysan weyday hagardaamadii gumaystuhu ku hayay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana u istaagay halgankii xornimo doonka. Wuxuuna ku geeriyooday bishii afraad ee sannadii 2013 magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba qaybtan waxay Seynab Maxamuud Wacays oo ah marwadii Doctor Cumar Cismaan Raabi ku eegi doontaa sababtii keentay inuu Doctor Raabi dalka Jabuuti ku soo noqdo, kana shaqo bilaabo xafiiska ugu sarreeya ee madaxtooyada, xaaladdii caafimaad ee muddo kadib uu u aaday dalka Masar, iyo dhacdooyin kala duwan oo dhex maray qoyska Doctor Raabi iyo madaxda dalka Jabuuti intuu ku jiray xaaladda caafimaad ilaa geeridiisii. Allaha u naxariiste.
Dowladdaa la soo xidhiidhay Jabuuti horta warqad bay u soo direen. Warqaddii waan kuu hayaa, warqad ku qoran maxay ahayde babeerteed golden ah oo ta madaxweynayaasha la isku dira ah, aada u qurux badan. Nin buu ugu soo dhiibay madaxweynuhu.
Waa madaxweynaha hadda jooga?
Madaxweynaha maykana qoraya.
Madaxweynaha Cumar
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u soo qoray. Inan buu gacanta kaga soo riday Ottawa isagoo jooga iskuulkiisii.
Oo weli iskuulka ka shaqeeya.
Ka shaqeeya ayaa loo keenay. Waxaa laga yidhi, Cumarow, ninkana warqad kuu sida Ismaaciil Cumar Geelle kaaga sida ofiskii uu soo baxay. Markaasuu u yimid, ma adiga adeer? Haa. De waxaa ii soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle, Cumarna gacanta kaga rid ayuu iga yidhi buu yidhi. Macallimiintiibuu u yeedhay Cumar. Markaasuu yidhi, kaalaya lobigii. Way soo baxeen macallimiintii. Markaasuu ninkii ka yidhi, warqadan uu kuu soo dhiibay fur adigu horta. Ninkii baa warqaddii furay. Akhri, maxaa ku qoran? Wuu akhri. Markaasuu Cumarna qaaday. Wax dee ba'ani kuma jirin, wax fiican baa ku jirtay. Haa, adiga oo maxay dalka usoo halgamay, ninkii ugu xaq badnaale, anigoo madaxweynihii dalka reer Jabuutiya oo qiraya dalkaagii uu kuu baahan yahay oo kuu baahanee kaale. Uu ka qaado, iska dhigay, hay hor iska soco buu ka yidhi. Markii dambe waxa ku celi wuxuu haddana waxaa la bilaabay in la yidhaahdo.
Toos uma noqonin, uu iska joogay.
May, uu iska joogay markaa.
Kamana jawaabin.
Kamana jawaabin. Markaasaa waxa tegey, wuxuu tegey Casmara meesha la yidhaahdo ayaa lagu shirayaa baa la yidhi, 4.5 yadii. Waa ka baasaboorkiisii waa la sii daayey imike oo shuqul arsabiyadu way daayeen. Waa ka baasaboorkii Soomaaliga iskaga baxee ilamaa iyo Suuriya sii maray. Suuriya waa ka kasii tegey ilaa meeshii tegey Casmara. Casmara markuu tegey ayaabuu safiirkii reer Jabuuti inaan Axmed Ciise Gaboobe la yidhaah oo is yaqaaneen macallin ahaan ayaa u yimid Casmara. Markaasuu ka yidhi, Cumarow, bal caynkaadu ekaatay eg, mila qiyaamihunbaad Soomaaliya Soomaalida haysaa, annaguna calankii aad u soo dhimatay eeg sidaan ugu qurux badnaane. Markaasaa wuxuu yidhi, waaryaahe, ma basaas la ii soo diraatay? Uu ka yidhi.
Uu ka shakiyay.
Ha, safiir baa tahay, ma basaas baa tahay Axmedow buu. Markaasuu yidhi, wallaahi ma ihi basaas ee laakiin madaxweynuhu wiilkaa soo diray, wax ku helayaana ma jirto, dalkaagii soo gal.
Kan waa safiirka laakiin.
Waa safiirkii reer Jabuuti.
Ma aha ninkii hadda ka hor warqadda keenay maaha.
May, maaha, waa safiirkii Casmaro joogay reer Jabuuti oo dee isgaranayaan oo Axmed la yidhaahdo. Yaa wallaahi uu kaleey, ma basaas baa tahay? Basaas mihi wallahi, laakiin madaxweyne haddaa maxaa markaas wallahi madaxweynihii baa kaa soo diray. Wuxuu yidhi, Cumar, dalkaaga iska soo galdhow, waan kuu baahannahay, wax anaana kaaga markhaatiya, anaana ku kaxaynay. Aniga waan kasoo saddex jeer markuu ku soo noqday buu yidhi, waan ka fikirayaa. Markaasuu arkay 4.5 kiila inuuna waxba ka qabanin ummaddii.
Ay sii Waa gartay.
Ha.
Markaasuu yidhi baste waa yahay oo wuu soo raacay, Jabuuti buu yimiday, wuu soo galay de markaa 2008kii.
Jabuuti marka ma madaxweynaha uu la kulmay, xil buu u dhiibay dabcan?
Haa. Madaxweynaha wuu la kulmay dadkii, laakiin reer Jabuuti ayaa maasha Allah si fiican u soo dhaweeyey, aad iyo aad. Shicibkii madaxweynuhu wax si fiican u soo dhaweeyey haba yaraatee ma jirto. Ma arkaysaa, xil wuu u dhiibay oo dee madax la taliyaha madaxweynuhu ahaa educationka. Ma arkaysaa, xagga tacliinta ha ayuu ahaa. Gurina wuu siiyey, ma aragtay. Marka haddaad adiguba tahay la taliye, amba diin kala tali, amba dhaqaale, amba siyaasad kala tali, amba waad leedahay gurigaagana waad leedahay, mishaharkaagana waad leedahay. Marka mishaharada kuwaasiba qaadanayeen 300,000 ay qaadanayeen la taliyaasha kaleba ayuunbuu qaadanayay, ee wax dheeraaduu siiyey Haba yaraatee ma jirto saddexdaa boqol.
Ma jirin. Shaqaynaa buu ahaa.
Haa.
Shaqa un la siiyey.
Shaqa la siiyey buu ahaa.
Privilege dheeraad
Wax privilege oo dheeraaduu siiyey haba yaraatee ee may jirin. Maxay sidayna u jiri markuu yimid xataa soorye ma siinin, laakiin nimankii saaxiibadii ahaa amba classmatekiisa ahaa Ayaa soo dheegay oo soorye siiyey oo mid walba lacag isku xukumay.
Soo dhaweeyey.
Hudheelka xitaa isagoo muu bixin madaxweynuhu, ninka soo geliya yidhi, waxaa bixiyey nin Caydiid laydhaah oo saaxiiba yihiin ayaa hudheelkii xitaa uu gelayay intay guriga dowladdu siinaysay uu sii joogay, kaasaa bixiyey.
Shaqadii Shaqadii baa loo magacaabay.
Maaragtay. Shaqadii baa loo magacaabay.
Imisa sano hayay?
Marka Markaa dee shaqada ilaa intuu joogayba de wuu hayay shaqadan iyo tu kalaba uu qabtay.
Intee buu hayay Laba shaqa loo dhiibay.
Laba shaqo, seertkii oo dee baadhista cilmiga ah, seertka la yidhahdo, oo dee taa dabadeed loo dhiibay, iyo tan La taliyaha ah.
Oo la talida waxbarashada.
Markaasuu yaabuu yidhi, horta anigu waxaan rabaa buu ka yidhi, jaal madaxweyne, waa ta aad iyo aadan uga gam'i waayena walaalkaygii. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa laysay pensionkaygii ayuu ka yidhi. Anuu ilaa 60 jir baan ahay, 65 baan ahay, almost pension baan igu lahay. Markaasuu yidhi hayaa lagu soo xisaabiyey. Wuxuu yidhi aniga Cumarow, yaa bal ummadda Soomaaliyeed waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa ha loo dhiibay, nin dhan oo madaxweynihii inuu odhan karo 10kii sannadood u xidhnayd aniga iima tirsana calanka cid gaalka la dagaalamaysa, laakiin intii aad shaqaynaysay ee directeerka ahayd, ardada baraya, macallimiintu macallinimadu baraya waagii hore Guuleed markay dowladdu dhalatay iyo intii kasii horreysay dowladda horteeda ee aad ahayd anfarmiyeyga, waxa weye dresser, Dhakhtarkaad ka shaqaynaysay, intaa un baa ii tirsan bas.
Dhakhtarka ka shaqeynayay.
Waayahay, waa ka shaqaysanayaa buu yidhi. Markaasaan ka yidhi, "Oo maxaad oran weyday? Maxaan idhahdaa?" buu ya afkayga waa iska aamusay buu. Hadduu isaguba sidaa yidhi, jaala madaxweyne baan kuma calaacalayo, alxamdulilah, calankii aan u dhimanayna aan harsanayno, ma arkaysaa, dowladdiina dalkaygina xor yahay, waan iska shaqaysanayaa buu ka yidhi. Xoogaa dabadeed buu ka yidhi haddana shaqo saddexaad baan kuu dhiibayaa. Shaqadii saddexaad waxay noqotay maaeebka, ma arkaysaa. Markaasaa wuxuu ka yidhi ma aniga maaeebkaan kuu dhiibayaa buu ka yidhi.
Maxaa la yidhahdaa? Faransiis weeye.
Waxa weeyaan maamul wanaagga.
Ha, okay.
Dowlad maamul wanaagga.
Wanaagga.
Ha, sida dowladda si fiican loogu maamulo oo dee transparent ay u sameeyaan Madaxweyne wasiiradu.
Musuqmaasuqa iyo waxa in lala dagaalo.
Marka dowladaha Afrikaanka isku tegey in badan, dhowr badan yaa isku tegey, Kenya, Ethiopia, ha, Senegal, wax badan, dhowr dowladood oo Afrikaan isku tegey.
La qaatay siyaasadda
Tii markaasuu yidhi ma doonayuu ka yidhi, anigu ma qaadi karayo, dee qof weyna waan hay, laba shaqaan hayaa jaale madaxweyne ayuu ka yidhi. Ilaan isaga ninkan ajanda kaluu hoosta ku haystaaye. Markaasuu yidhi may, baarlamaankii baa yidhi Cumarow Qabo.
Qabo.
Baarlamaankuna maanta waa markhaati, dee lamay wada dhimin hadday qaar dhinteen. Sababta u yidhaahdeenna buu ka yidhi, sababta u yidhaahdeen waxa weeyaan buu yidhi, Cumar isagu uun baana dowladda mas'uuliyad ka qaban, wasiir noqon oon waxba xadin, oyna dowladda ayna wasiirada kale ayna ku odhanaynin adiguba waxaad cunto soo sheeg horta. Shicibkuna uu jecel yahay, uu joogsanaya, way jecel yihiin. Markaas labadaa qodob baa lagu yidhi, shicibkiina aday kuu joogsanayaan, maxay kuwana adun baa xisaabin karo because adu waxba maad qaadan. Markaasuu yidhi bal waan ka soo fikirayaa.
Wuxuu yidhi markaa haddana wuxuu ka yidhi Cumar, anigoo laba shaqo haysta miyaan shaqo qura uga tegi buu yidhi, oo dee u shaqaysanayaba retirementkaygi taasina ma gasho buu yidhi. Wuxuu yidhi labadaadii shaqana waad iska haysan, tanna qabo, waan farsamaynaynaa. Markaasuu ka yidhi oo hadhow hadday igu ogaadaan inaad haddana dowladdu shaqeynaya maxaad samayn buu ka yidhi. Yaa shaqooy saacadii baa lagu biiray, waan isku hagaajinaynaa buu ka yidhi. Waa yahay buu yidhi.
Dowlad wanaag waxaa ka mid ah inaad shaqadaada iyo saacadaha iyo waxaad qaadanaysaa isku
Ha, markaa wuxuu laakiin haddana weli saddexdiiba wuu waday, ma arkaysaa, wuu daalay markaa, ma arkaysaa, weliba mishaharana lama siinayn.
Markaas da ahaana waa 60-ka meelahaas u galay.
Ha, dhowr iyo 60 buu noqonayaa. Markaasaa wuxuu yidhi dee markuu daalayna qaar buu ka yidhi waan bukay, uu daaliyo, waa Cumaroo isma hakranayo, waa workaholic buu yidhi. Markaa ma joojinayo oo markuu daalo uu dhici buu yidhi, uu daalay.
Madaxweyne dhahay.
Madaxweynaha yidhi. Marka kuwii ku yidhina waa kuwii u dhadhawaaba u sheegay, dee xanta ku soo helay. Markaasaa wuu aamusay iska da. Markaasuu dee waan daalo uu sheegay dee madaxweynihii. Markaasuu ka yidhi jaale madaxweyne, dee waan bukaa. Markii loo sheegay ha may dee wuu isku waday inuu soo daweyn buu rabe, wuu xanuunsaday.
Shaqooyintii shaqada
Sanad iyo xoogaa buu waday saddexdii shaqood.
Shaqadii ku jira Waa gartay.
ayuu xanuunsaday. Ha.
Madaxweyne wuxuu yidhi inaan soo
Markaa dee ballan buu weydiistay inuu soo daweeyo. Dowladda way ka bixisaa dadka markay bukoodaan oo wax évacuation sanitaire la yidhaha baa jirta oo kharashka dowladda qaada, laakiin de waa inuu madaxweynihii arko.
Oo u sheegay arrinta.
Oo u sheegay. Madaxweynuhu markaa ballan weydiistay, ballantii buu diiday inuu qaabilo madaxweynihii. Isna madaxtooyadiina way wada joogaan hadda.
La talay buu yahay.
Ha, madaxtooyadii markaas halkuuba maraya. Inantiibuu ku noqday Faadimo, ku noqday Faadimo, adeer de maxaa dhacay buu yidhi. Waa maxay mise bil dhan baan ku daba ayaan weydiisanaya 5 mil. Markii dambe dee inantii markii foorsatay buu yidhi iga raalli ahow adeer, inaan mar horeba gartay ahayd. Ha.
Gabadhi marka hadal way
Ha, wayna ka xishoo, ma sheegi karto. Adeer mar horeba inaan gartay ahayd buu yidhi, iga raalli ahow. Haya adeer, mahadsanid bay ka tiri. Ofiskiisii madaxtooyadu ku soo noqday, warqad buu qoray. Markaa warqaddii buu yidhi jaale madaxweyne, bil dhan baan ku daba raadinayay inaan ballantaada helo, waan bukaa, inaan isa soo daweeyaan rabay, mas-uuliyaddeedina waan kala wada hagaajiyay saddexdaydii shaqaba oo dad baan dhigay, markaa waan iska baxayaa, ogaanteeda lahaw.
Warqad buu qoray.
Warqad buu qoray laga soo saxeexo, maaha tu caadiya maaha, lamanu helin baa la odhanayaa. Annaga waxaa jirta recommandé avec l'accusé de réception waa la dhahdaa, waa lagu ma dafiri kartid, waa tu lagaa saxeexayo adigoo aadana inaad qaadatay, waa registered letter. Wuu ka soo saxeexay, wuu iska soo laabtay, warqadiisii wuu soo qaatay, in laga soo saxeexayna waa loo keenay, wuu soo dhoofay.
Xagee u dhoofay?
Qaahiruu tegey.
Qaahir marka calaa xisaabihi waa isagaa.
Isaga xisaabtiisa.
Xisaabtiisa, jeebkiisa
Jeebkiisa inuu iska doo. Marka inantiisa oo joogtay Qaahira ayuu u tegey. Markaas dee halkaas markuu tegey bay dee Dhakhtarkii buu galay.
Dhakhtarkuu galay.
Ha, kolba adu way meeraysteen.
Waa sanadkee Taqriiban markaas?
Waa 2012kii.
12.
Ha. Marka dhakhtarkii bay ku meerays, dhakhtarro badan bay tegeen, dhakhtarkii baa horuu heli waayey cudurkiisii. Ha, wuu ma tegay, uu garan waayey. Markaasuu ayaaba lacagtiina laga gooy, mishaaradii aan qaadanayn. Ninka caafimaad u baxaa mishaarkiina laga jaray, anaa soo dhoofay, mishaarkii baa noo soo qaadi baan ka idhi, na adigu siihay mishaarkii. Markaan imiday unbaa la yidhi mishaaradiina Madaxtooyadu waa la gooyey.
Waa la goostay.
Inankii waxaan la hadlay, war maxaa dhacay Mahdi baan ka idhi. Marka madaxtooyadii tegey waa iska geli jiray, waa inankii xisaabiyihii. Markaasaa wuxuu yidhi dahooyo aniga maahina waa la gooyey buu yidhi. Osowka buka baan ka idhi, ila shaqadii weli kama tegin. Markaasuu yidhi de ma garanayo, waxba maaha baan ka waa iskaga imid. Tan maaebka waxba muu qaadanayn, wuu ka shaqaynayo sanadkaa iyo xoogaaga oo way u urureysay.
Laguma siinayn.
Waxba laguma siin. Marka dambaa lagu siin baa laga yidhi. Markaasuu oo sii wad, ma arkaysaa, markay soo furaan jaamaca Afrikaanka kale Soo daayaan lacagta ayaan anaguna 30%kii ku shubayna.
Soo daayaan.
Markaasuu yidhi Cumar dee ma soo daynayaan buu yidhi ilaa aad idinku 30%kiina bixisiin. Saasaa ku qoran, dowladuhu waa inay dowlad kastaba horta 30-ka 30%kiinii horta shuba, markaasaa 70%ka lasoo shubaya. Haddii kale visa sheegay, haddaad shubi weydiin ma soo shubayaan buu yidhi. Idinku first waa inaad shubtiin buu yidhi. Iyagiina waa shubi waaye, ma arkaysaa, ilaan ma doonayaan lacagta uu qaatee Cumare.
Markaasuu wuu aamusay oo iskaga tegey, laakiin waa wuxuu ku leeyahay dee haddaad imika helina aakhirun baad heli leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi Waa nimid, ma jiraa layidhi.
Waxaad meeshii baa timid. Mishaarna ma jirto.
Mishaarna ma jirto. Waan u telefooniyey ayaan iyo aabaheed. Markaasaan ka idhi, mishaaradiina waa la gooyaa layidhi, mishaar ma jiro. Dee markaa kii seertkii unbaa isoo siisaa ka idhi 300 inan caraba oo wasiirka ah, maxay ahayday, tacliinta sare ayaa hayo wasiiraha. Anuu haddii maanta layga dhigayo buu yidhi sharafta Cumar inaan shilinka lacagtiisii ka joojiyo isagoo caafimaad darro baxay oo xitaa fasaxyadiisiina aanan qaadin oo maantana caafimaad darro baxay, siiya mishaarkiisu. Markaa wuxuu nagu soo dhacayay banki, wuu ku soo dhaco, waa iska soo qaatay, waan iskaga imiday intii markaan soo qaatay.
Xanuunsan yahay marka.
Wali uu xanuunsanyey. Markaasaan imiday dee haddana ayaan ku soo noqdon eeg, dhakhtarkii baan ka bedelay, dhakhtar kalean haddana geeyey.
Ilaa imika lama oga xaaladiisa waxay.
Weli lama oga. Ha, afar dhakhtar baa isbedelnay. Waan ka tegnay. Markaa dowladda Soomaaliyeed safiirkii joogay aad iyo aad buu wallaahi noola carari jiray markaas.
Taqriiban xilligaas waxaa joogaan ama odayga Cabdullaahi miya?
Cabdullaahigaasaa jooga, oday fiican.
Ninka dhintay ayaa dhexdaas.
Ha, uu dhintaa la yidhi. Markaa la naxariista, oday aad iyo oo 30 20-kaa sanaba fadhiyey.
Ka badan baa.
Ha, ka fadhiyey, Allah u naxariistee. Markaasay inamadii wasiiradii ee Siciid Barkhad ayaa u yeedhay nimankii kale. Markaasuu u tegid dee madaxweynihii, dee ninkii uu bukaa dhakhtarku ku jiraa buu ka yidhi, waa inaad dee dawadiisaad bixisid. Ma bixinaya buu yidhi, oo ninkaasi aniga afar shay baan ku haystaa buu yidhi. Afartii shay markuu afartii shay oo maxay bay ka yidhahdeen jaala madaxweyne. Markaa keligay uma tegin buu yidhi Siciid, aniga hebel iyo hebel iyo hebel baan ugu tegnay buu yidhi.
Koox baan ahayn.
Ha, afartii shay oo maxay wuxuu naga yidhi buu yidhi madaxweynuhu waa marka ugu horreysay Cumar iima sheegin
inuu baxay.
Inuu baxayuu buko iima sheegin.
Okay, warqaddii baan soo gaarnay. Haye.
Way gaadhee dee, inayna ogin inuuna soo sheegin buu moodayaa malahe. Waa marka labaada wuxuu yidhi dhakhtarkii aan iska daweynaynay safiirka iyagu yaqaaneen Umuu tegin ee dhakhtar kale oo Xusni Mubaarak iska daweeyo ka ugu qaalisana Ayuuba galay buu yidhi.
Maysan tegin. Qaali ayuu galay.
Ninku cirku biyo koogyihi iyo cidda ka bixinaysay. Waa marka saddexaada buu yidhi wuxuu tegey dowladdii Soomaaliya anniversaire-keegii 26-kii Juun uu ka khudbadeeyey, uu xafladoodii dabaaldegii joogay.
Maalinta Soomaaliya.
Soomaaliya.
Haye.
Tii reer Jabuuti ee 27 juangiina muu tegin buu yidhi. Ha, waa marka afraada buu yidhi joornaalkan ayaa buu ka yidhi nimankii aqoon-yahanadii iga qora oo joornaal waxay odhan inuu maxay yidhi national herogii inuu Ismaaciil doonayo inuu ku muquuro badda, maxay ahayde, badweynta Maayebka, Cumarna iska gartay.
Wax noocaas uu
iyo qorqoreen. Ha, ma arkaysaa markaas?
Marka hadal jira miya marka?
Way jiraa joornaalkuna.
Joornaalkaa qoray.
Joornaalka nimadaasaa qoray dee oo dee.
Laakiin Cumar ma dhihin.
Cumar ma dhihin, nimadaasaa qoray, dabadii bay qorayaan markuu ka baxay oo dee ammaanayaan aad. Marka isaga isagu de ha iyaga jecele qofkaas soo ma jecel.
Iyaga ay iska
Marka reer Jabuuti oo dhan ba aad u jecel. Ha, markaasaa wuxuu yidhi ma intaasaa uu soo Cumar haddii la weydiiyo wuu ka soo jawaabay bay yidhahdeen. Way la soo hadleen, Siciid Barkhad baa la soo hadlay dhakhtarku ku jiray. Waxaa lagu yidhi wuxuu kugu haystaa waxaaya waxaas.
Waxaasaa lagu eedeynaya.
Markaasuu yidhi intaba waan ka soo jawaabayaa buu yidhi. Inantiisan sida ayaa ka timiday markaa kaneetii weynay markaas oo Faransiiskana taqaana, aad u taqaana sidiisa. Markaasuu yidhi aa boqor dhakhtarkii Ha.
Jawaab. Su'aalihii.
Su'aalihii waxaad ka tiraahdaa buu yidhi, aabbo ninkan bil baan daba cararayey, bishiina wuu i diiday inuu arko aan bukay. Markii aan waayeyna warqadaasaan u qoray recommandéga ah ee sidaa u qoran, warqadana ugu rida, ugu dhiiba boosta ugu rid buu yidhi, oo u dir warqad tii loo soo diray. Recommandeegiina wuu u raaciyey iyo xilligii uu diray, exactly saacaddii xilligii laga soo saxeexay taasaan u diray buu yidhi. Waxbana igama soo jawaabin, waan iska soo baxay. Marka tan uu leeyahay buu yidhi dhakhdarrada, anigu intaasoo dhakhtar baan maray, dhakhtar ay iska daweeyaan caalimalqayb may ma garan karo, laakiin wixii dhakhdarro waaweyn ay haysteen intaba waan marnoo waa wada kuwa warqadahowgiina buu yidhi.
Hal dhakhtar ma jiraba.
Hal dhakhtar oon tegin kan waaba kii ugu dambayntii aan imanay weejaan buu yidhi.
Tan uu ku leeyahay buu yidhi wuxuu tegey, maxay hayday, wuxuu tegey Soomaaliya, iyagaa dhakhtarka iga kaxeeyey celebrationkii, dhakhtarkii ku jira, iyagaa dhakhtarka iigu yimiday, fasax ii qaaday, limousine igu qaaday, invitationka ii keenay, i geeyey meeshii, isoo celiyey buu yidhi. Reer Jabuuti meel aan ku jiro imay imanin, walaa safiirkood walaa kuwo kale. Carruurta reer Jabuuti ardaydu kuma jiraan buu yidhi, maamulkooga, walaa safiirkood walaa kuwa kale, meel aan ku jirana imay iman, invitationna imay keenin, agtayda dhamay soo mar. Marka taasina waa taa buu yidhi, qofkii ku ciseeya unbaa dee ahaa buu yidhi. Tan uu sheegaye joornaalkanna Ilaahay baa iga siciida, weli ma arag. Ciyaalkaa qorana ma garanayo, mana akhriyin. Dee isagaa dee garanaye, ha weydiiyo oo su'aalaha ka jawaabo.
Tayib, aan dib ugu noqonna xanuunkiisa. Maxaa lagu sheegay akhiiran? Muxuu noqday xanuunkiisa?
Xanuunkiisii markay baadheen ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen waa pancreatic cancer baa haya.
Kansar baa lagu sheegay.
Ha, marka waxay yidhahdeen wuu fiday, laakiin dee nasiib wanaag, maadaama uu yidhi ma daweynayo, bal Ilaahay mucjisadiisa aadanu. Dhakhtarradu waxay dhahdaanu iyo ardayda markuu yimadaa, "Cumaroo, halkee ku xanuunaysa?" "Meelba ima xanuunayso." Wixii bayn ahaa oo dhan ba Ilahay baa ka qaaday.
Subxaan Waa iska caadi.
Ha. Waa iska caadi. "Adeer, waan daalo." Waad u imanaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Adeer, xaggee ku xanuunsa?" Meel. Dhakhtarradii oo dhan baa isweyday. Odayga professorkii baa waxaa yidhaha, waa strange bay yidhahdaa, qof sidana oo meelna ima xanuunayso oonan painkillerna siinayn.
Daawo aan la siinayn.
Ha.
Hal aan la siinayn.
Ha, waa yaab bay yidhahda, weligay manu arag. Markaasuu oday sheekhaa yidhi, Ilaahay baa ka qaaday buu yidhi. Ilaahay siduu qofka u caawin Ilaahay baa garanay. Haddana inamadii Soomaalida baa yidhi, "Adeer, halkee ku xanuunaysa?" "Adeer, meelana ima xanuunayso, waan daalanahay, daaluun baa adeer haye, wax kale ima hayaa," buu yidhi. Dan dee sidii uu baanba yaa tii dee tii Ilaahayna u timid. Ha, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Inaad Canada geysaan iyo waddan kale inaad geysaan iskuma dayin?
Waan isku daynay, Jarmalkii ayaan rabnay inaan geyno, laakiin dee terminal buu noqday. Waxay yidhahdeen ma qaadi karaysiin. Walaalkii baan la hadalnay, waar dhakhtarkii ugu soo diyaariyey oo Jarmalka joogo, Jarmalka deganaa. Markaasaan u sheegnay dhakhtaradii, markaasay yidhahdeen ma qaadi karaysiin, meel kasta ku faafay, khalaas.
Marka akhiiran taariikhda uu dhintay goormay ahayd?
Wuxuu dhintay 2013kii.
Maalmihii u dambeeyey waa dabcan marka caadi buu ahaa seeba?
Caadi buu iska ahaa.
Saacadihii iyo daqiiqadihii u dambeeyey.
Ha, caadi buu iska ahaa oo de caadi dama de wuu buko, wuu daciifay, laakiin wuu hadli karaayay. Marka hadduu yidhaahdo aan idiin dardaarmo, waan iska diidaynay.
Ha. Isagu dhowr jeer buu yidhahdeen dardaarmo.
Ha, waan iska diidaynay inuuna ma dhimanaysid, ma dhimanaysid unbaa Ilahay naga soo maxaa iyaga kulligoog may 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 aabbo, ma doonin inaad dhimatid, ma dhimanaysid aabbo, ma dardaar. Markaas kaalay buu yidhi, ku dardaaray. May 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 imaan ka yidhahda, ma dardaarmaysid, may waa qofku markuu dhimay Ilahay idanka ma dhimanaysid, waad ka sare kacaysaa, waxaan insha Allah waad daciiftay uun, insha Allah Ilahay wuu ku soo celinayaa. May, ma doonay, ma doonay, waxba igu odhanin unbaa iska aamusan. Markii dambena dan dee markii dambe markay indhihii nimadan saa u dul joogsadayna, Ilaahay unbaa aayadda iga soo saaray: yaa ayatuha nafsu mudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati.
Kelmaddaas aayaddaas akhrisay.
Ha, unbayba ka tir dib dambaysan.
Waa aayad marka aad dhamaystay nafta ka raacday.
Aayaddii markiiba uu hamaahsaday uun saasuu cirka u eegay, wayba ka baxday. Markii dambena ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, sheekhun baa yidhi wuu dhintay. Way diiday, diibaanna wuu diiday. Markaasuu ha may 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 bay yidhahdeen, ma dhimin aabahay, la la la, may ma dhimin, waa kan soo eegay, ma dhimin, ma dhimin. Odaygii sheekhii indhuhu isku qabtay. Marka anuu iska baxay, markuu sheekhii yidhi wuu dhintay baan anigu Ilaahay haddana wuxuu waafajiyey inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa dhahdo, allahuma akhlif lii khayran musiibatii unbaa haddana yidhi.
Maasha Allah.
Ha.
Dabcan dardaarankina waa diideen.
Dardaarankiina waan diidnay.
Wax marka walow xaaladiisa markay ficneed xataa wax dardaaran ummadda uu kaga tegay iyo adinka?
Haa, taas way jirtaa ummadda. Haa, de wuxuu noo sii sheegayey uu rabayna inuu sameeyo weeyaan taasi.
Waa gartay.
Marka isagu wuxuu diidanaa maxay ahayd qabiilku nici jir saan horeba naga jira. Haa, qabiilka aad iyo aad buu necbaa oo waxayna burburiyeyba weeyaan buu odhan jiray. Laakiin wuxuu aaminsanaa haddana at the same time Ummaddani inay badbaadayso, ma arkaysaa? Ma garanayo buu si ay u badbaadayo, laakiin Ilaah baa badbaadinaya. Intaasoo jeeroo horeba ummaddana way riiqantay, haddana Ilaah baa soo kiciyey buu odhan jiray.
Meesha lagu aasay.
Marka tawxiidka unbaana Soomaaliya tawxiidka unbay ku bogsanaysaa buuri. Hadday laa ilaaha illa Allah siday tahay u qaataan oy ka tagaan qabiil, wallahi cidna ma soo qabanayso.
Waa horaan u sheegnay, doctoorka laba caqiidu soo maray. Marka hore wuxuu kusoo barbaaray intuu halgan ku jiray fikradda la oran jiray shuuciyadda.
Shuuciyadda.
Markii dambena dhanka Islaamka iyo faafinta diinta.
Ilaahay ayuu baydhay. Ayuu baydhay, ha.
Videogii u dambeeyo dhan waad ka dareemaysaa inuu ahaa xagga diinta u jejeeray. Ilaah u aqbal. Tayib, miyuu ka dardaarmay meesha lagu asaasay, meesha lagu aasay?
May, waxba kama dardaarmin. Hadduu ka dardaarmay, halkuu nagu dardaarmay baan dhigi lahayn.
Masar baa la isaga doona isaga aasteen.
May, kumaanaan aasin. Masar kumaanaan aasin. Waxaa timiday waa kii Soomaaliya rabtay inay noo qaado oy noo aasaan oo Soomaaliya la geeyo. Safiirkii baa noo yimid, Ismaaciil Cumar Gelihii yidhi ma daweynayo, ayaa soo baxay oo soo carar. Markaasuu safiirkiisii soo diray. Markaasuu yidhi meey oo reer Jabuuti ba ahaa, Jabuuti lagu aasaya iloo biila. Pressure buu saaray Soomaalidii, ma qaadi kartiin. Odaygii safiirkii baa yidhi dee pressure buuna saaray, wuxuu leeyahay ma qaadi kartiin ninkan. Marka odaygii sheekhii iyo dee masaajidkaan ku tukanayna halkan aan ku aasaynaa ee noo keenay kafankii iyo masheekhdii midda annagaa aasayna yidhaahdeen. Markaasaa waxaa dhacday laba shay baan markaa ku ogolaaday. Ninkaa horta marna inaan u geeyo ma rabin. Ninka iga yidhi ma aasaayo, ma daaweynayo, iyo ninka yidhi macnaha calanka ii doonku yidhi u diiday retirementkiisii ya shaqayso inaan u geeyo.
Ma daaweynayo,
Xaaraantii nebigu xarbaabacadaas laga arkay ahayd timo, ma arkaysaa? Markaasaan ka yidhi ma geenayaan ka yidhi. Markaasay soo yaaceen, waxay dhihi may iloobi ilo waa inaan la geeyo. Markaasaan ka yidhi maya. Sheekh Cabdilaahi buu soo dirtay oo sheekh albeledkii ahaa Boorama, oo de anigana adeer igu toosan oon aad u garanayay.
Ayaa wuxuu yimid?
Mayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi adeer Saynabey, madaxweynihii wuxuu ku ballan qaaday aas qaran inuu sameeyo. Adeer aqalkii buu diyaariyey, wuxuu dhan buu diyaariyey. Adeerkeen waa nin wadani, dhulkiisii ha lagu aasuu leeyahay adeer buu iga yidhi. Waxaan ka yidhi adeer ma garanaysid ninkan baan ka yidhi, ninkan waa beenaale, waa madaxweyne beenaale aan ka yidhi, adaa garan doono. Ninka ma daweynaya yidhi adeer sidee buu Muxuu ku falay meydkiisaan ka yidhi, maba daweynayo ku yidhi, mishaharkii buu ka gooyaan ka yidhi.
Meydkiisa hadda muxuu ku falaya?
Adeer intaad ii soo halgamaysay waxba igama gelinoo kuma seenayo retirement buu ka yidhi, isagoo nool baan ka yidhi, ee dib u shaqaysa haddaad shaqaysanaysid. Marka ninka wanaagga ka soo jeeda adeer ma ii sheegi kartaa baan ka yidhi. Markuu aamusuu qancay buu yuu u tegey adeerkay, aabbahay iyo hooyadii oo Boorama jooga. Aabbahay oday wuxuu ahaa 94 jira, oday weyn buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi aabbo maxay ahayde Qaahiro ma iman karo, meydkiina inaan arkaan rabaa, qabrigiina inaan dul tago, dhulkeenni aabba haddaan ku dhalay ii keen aniga fadligayga, aniga aabba ii keen iyo hooyo si aan qabriga u tagno jinaasada u tagno.
Marka aabba Boor ma joogaa?
Aabbahay Boorama joogaa.
Joogo Jabuuti.
Markaa ma joogo Jabuuti, laakiin Jabuuti way iman karaan de waa in yar uu yimid aabbahay iyo hooyaday.
Sidii baad ku
Markaasaan ka yidhi haddana waxaan weydiiyey inaan aan jeclaa oo dee ninkii lahaa maxay ahayde noloshiisaba ee dee safiirka afduubay oo dee isaguna laaji ka ah Ingiriiska ku ah oo ka baxsaday Ismaaciil Cumar Geelle ya iyaan la hadlo, Maxamed Cismaan Hufanaa la yidhaha. Maxamedow huuno waxaan ka leeyahay maxaad ka qabtaa ninka saasaa kule haddana Jabuuti keenoo safiirkiisii iyo nagu soo wada diraya wasiiradii. Way la soo hadleen buu yidhi anigaba ee anigu waxaan ku odhan lahaa ceebtu isaga ha raacde gee Saynabe, waa dalkiisii, waa dalkuu soo halgamay. Anigu waxaan ku odhan lahaa ha raacdo, ummadda Soomaaliyeed ha arkaan taariikhdu maanta un maaha buu yidhi, ceebtu isaga ha ku noqoto buu yidhi. Marka ha la arkay. Markaasaan ka yidhi bas waa yahay. Sidii baan ka yidhi odaygii sheekhii iyo masaaridii waan aasaynaa lahaa ma iska daa. Sidii baan safiirkii reer Jabuuti ka yidhi ha la qaado markay ii yimaadeen iyo nabadii Soomaaliyeed. Markaa sidaasaa ay ku soo qaadeen.
Tayib, Jabuuti baa la keenay.
Jabuutaa la keenay markaa.
Marka aaski aas qarannimo kolley siday iyaga rabeen ma u sameeyeen?
May, uma samayn.
Madaxweynaha ma yimid meesha?
Ma iman, madaxweynena ma iman, wasiiradiisiina ma soo dirin. Ninka markaan xitaa joognay Sanca Transitkaan ku Jabuuti aan tegaynay ayaabuu ninkii safiirkii, safiir ku-xigeenkii ayaa Jabuuti la hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ayuu la hadlay.
Transit.
Dee waxaa soo waranaa meydkii Cumar buu ka yidhi.
Goormay dee diyaaraddu fadhiisanaysaayo? Markaasuu ninkii ka yidhi, maxay haydeeyaa, waar war booma hayna annagu.
Cid noo sheegtay ma jirto.
Cid noo waay igalma hadli kartid ba aniga buuri arrintaa iya. Oo maxaa inamadii way is eegeen labadood, way yaabeen, way aamuseen. Waa safiirkoogii hadda ee Jabuuti. Dee hooyoy buuri, wax ma aha hooyo baan ka idhi. Yaa imika meel laga noqdo ma jirtee, dee waan tegaynaa, kolley waan tegaynaa, qabri maan soconnaa hooye, waxba maayna iska daawan baan ka idhi. Haa, waa Jabuutaan tegnay. Markaasuu yidhi 2da habeennimo ha la aaso, xilligii dadku hurdaan. 2dii baan galnay, 2dii habeennimo ayaa hooyoy hadda ha la aasuu yidhi. Subaxa intuuna waagu bari eedaanka la gaarin waa inaa qabriga lagu rido, dadku soo toosinayna soo yaacin buu yidhi, ummaddu soo kicin. Waxaan imanay aeroboorkiio gaari meel laga joogsadala, min koona ilaa koona gawaadhidii isqabsadeen. Hooyo waa lala hadlay, waxaa la yidhi ummaddii wax soo toosisay lama yaqaanee, aeroboorkii gaari meel laga joogsado way soo wada kaceen dadkii baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaad samaysiin, naagaalaad baa nala soo diray hooyo, waa inaad dadka misliid garaysiinoo waxaan ku tukanaynaa masaajidkaa dhaha oo masaajidkaa kala geeya say u kala lumaan buu yidhi. Markaasaa la yidhi hayo dadka annagana way noo diideen, aniga inantaydii. Waxay dhahdeen naaguhu ma raacayaan, nama raacaysiin baa la yidhi. Gaari baana lagu riday xaafadii dee markaa tacsida lagu sameynayay ayaa nala geeyey. Markaasaa miskiidkii kalaa la geeyey. Dee dadkii telefoon bay haystaan maahino, waa isla hadleen, waar de waa kan meydkii sootina la xagganaa la keenaya, ma yaala meydkii, waar xagganaa la keenaa, soo noqdaa la yidhi. Markaasay xaggii bay u noqdeen.
Waa labada habeenimo waxaa soo
Waa labadii habeenimo. Markay ku noqdeenay dee iswada heleen iyo haddana la raacay. Haddana wuxuu yidhi xoog u cararsiiye hooyo, bal hadda arag. Markaasaa xoog intoo loo cararay, markaasaa la weydiiyey nin sheekha oo wado, maxay ahayde, Aadan Sheekh Xasan Nuuriya la yidhaahdo, oo dee qaala Allahu tacaala qaala Allahu Ismaaciil uu yidhaahda, qaala Allahu tacaala saaniya ma yidhaahdee kaasi ma aragtay. Markaasuu war de waa maxay saad u cararaysa? Dee madaxweynaha naga yidhi hore ha loo aaso intayna dadku soo kicin. Marka mid meydkana waa la dedejiyaa.
Afkiisa ka soo baxday kelmadda ma soo
Dee mayna haa, hore ha loo aasuu yidhi. Markaasuu inamadiibuu ku odhanaya, markaasuu yidhi ma sidaas ahaa? Waa la aasay. Markaasuu inan baa ka yidhi Sheekh Cabdilaahi ha laga furo dee kartoonkan buu yidhi, oo dhinaca ha loo dhigo dhulka oo islaame. Marka boxkii lagu soo ridaa laga furay, waa la dhigay dhinacii. Walaa mid baa ka hadlay, walaa cidna, sheekhun baa ku duceeyey, ku akhriyey, way ka soo baxeen. Tacsidii noomuu iman. Wuxuu ka yidhi ha aaso tolkii, ninkii ha lai keeno ayaa yidhi, tolkii ha aaso ninkii haddana. Markaasaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Siciid Barkhad oo wasiirka markaa Samaroonka ahaa, isagaa aqalkana siiyey alaabtana, hooyaday baa soo dhigtay. Waa ninkii lahaa haddaanaa qaadaya in charge ah ee hala keeno oo aas qaran u samaynaya. Wax alle wuxuu aas qaran u sameeyey ma jirto, wuxuu tacsidiisii yimid ma jirto, wax laga tacsiyadayn karaa erteedeedaydana ma jirto buu yidhi. Oo adigoo Aadan iyo Bashiir ma odhan kartid Cumar Allah u naxariista, waxa wax gargaar la siin karaayo ma jirto buu yidhi reerkiisa. Markaasaa la yidhi qof kasta oo wadaniya oo dhinta reer Jabuuti, ha may oo dhintaba xaq wuxuu u leeyahay, haddaad waxa ugu hooseeya waa gaardiyaanka. Gaardiyaanku markaa xaq wuxuu u leeyahay hooyo reer Jabuuti in la siiyo 6 bilood oo mishaharkiisa markuu dhinto. Ka ugu sarreeyaayna dee ee madaxweynaha ku xil waa wasiirada. Wasiirkuna xaq wuxuu u leeyahay 6 bilood in la siiyo. Marka wasiirka ilaa gaardiyaanka intii u dhaxaysoo dhanna xaq waxay u leeyihiin in 6 bilood oo mishaharkoogiya la siiyo. Tiina wuu u diiday hooy in la siiyo. Ha oo wuxuu lama siin karo. Nin markaa saddexdii uu xaq u lahaa wuxuu yidhi in laga tacsiyada wuu u diiday idaacaddii, in dadkii gargaaraana wuu u diiday, isagiina wuxuu yidhi ma aasaya, tolkii ha aaso. Soomaad garan, ratareedkiisii waa kii u diiday, mishaharkiisii waa kii u diiday ka goostay, rabeelkii aan ku lahayn maaeebka sanadkii xoogaagii wuu u diiday. Markaasaa ninkii markaa maxay hayday seertka baadhista cilmiga, nin wasiira oo Caraba ayaa haysta. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi anigu buu yidhi hadday qoortii go'ayso maanta hadduu iga dhaadhicinayana buu yidhi, Cumar hadduu bini inagu lahaa binidiisii siiya, wax alle wuxuu xaq u lahaa ninkaas lixdiisii bilood mishaharkii ha la siiyo.
Fasaxyadiisii ha loogu daro mishaarkii awalna uuna siin jiray.
Waa ninkii yidhi ani ma joojinaya mishaarka.
Ma joojinayo. Qaadan taasoo quraan qaadanayni may baadhista cilmiga.
Baarista cilmiga.
Ha, markaasaa wuxuu yidhi intiina waan ka soo qaadan. Markaasaa markay ay dee tacsidii saddexdii cisho dhammaatay hooyo ayaabuu ii yimid dee ninkii dee aqalka aan kaga jiri jirnay kirada. Waxa kale cajiib ahaa ee hooyo iga yaabisay. Markaasuu yidhi de hooyo, adeerna uu dhintay, lacagtaydiina 6dii biloodee Cumar maqnaa layma siinin buu yidhi, dowladdii may siin, iyaga u doonaa layga yidhi. Markaasaan ka yidhi, hooyo, siday kuu odhanayaan iyaga u doona? Ila dowlad baa bixinaysa, ninku directeur buu ahaay, présidentna wuu ahaay, maay buu ka ahaay, xaq saddex guri buuba xaq ugu leeyahay dowladdii. Markaasaan waan kaxeeyey, wasiirkii baan u tegey, Maxamed Soomaali baa la yidhahdaa ninkaa aan u tegey. Afar nin baa la fadhiya. Waxaa laga yidhi Madame Raabaa ku doonaysa, soo gal, soo gal, soo gal buu iga furay albaabkii markiiba uu ii sara kacay. Markaasaan ka yidhi, war waxaan ku yidhi, jaal wasiir, Cumar miyuuna xaq u lahayn Inuu gurigiisa intaasoo dhan lagama bixinaya?
Guryahan bixiyo?
Markaasuu yidhi, may, wuu u lahaa. Ma Cumar baa bixinay mise dowladdaa bixinaysa? Oo avantage sociaux buu ahaa. May, dowladdaa bixinaysa. Ninkan dee lacagtiisii 6dii bilood ee mushaharka gooyeen lama siina, waa inaad sii anaa siinaya, uga soo qaadaya buu yidhi. Markaasaa dee sidii baan kaga imanay Jabuuti hooyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dib dambena isumaad arag?
Dib dambaysan ooma arag.